Waxaan u soo bannaan baxnoo diidannahay dhacaga dhulka Soomaaliyeed iyo baddiisa lagu hayo. Bismillaahi, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi oo sharafta badan, karaamada badan, Soomaalinimo jecel, diiday badda in la iibiyo iyo berrigaba. Soomaali ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaali ha noolaato. Maxaa helay hadda? Soomaali ha noolaato. Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo. Waa diidnay baddani in la iibiyo. Waa diidnay baddani in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseyr ariga ku raacdiyo midda Raas Kambooni ariga ku raacdo lahajaaladoodaan hayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo, hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii waxa ugu ogaa kaan waxa ogeenna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Maxamed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sida tan dowladdaas lama diriri lahayn. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dowladdayda ma burburin lahayn haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeennin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha ka helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahayd harana waa haysataa. Bannaanka mar baan ku leenahay Muuse Biixi Cabdi adiga. Midda kale, Abiy Axmed, gobolkaad shalay ku qaadatay Nobel Peace Prize, meeshii adigoo taagan baad hadda waxay noqotay in lagaa celiyo shahaadadiiba hadda saa dambe soo dhow. Karaamo darre intaasaa kugu filan. Etoobiya oo qaboob oo nabad qabto, ladan oo dhaqaalo haysataa u timid, waa burburiso. Maanta Etoobiya baktigay cunaysaa, annaga nama soo gaadhsiin kartid. Waxaan ku leenahay, Abiy Axmedow, haddaad wax dhammaynayso dadkaaga, dadka aad dhammaynayso Itoobiyaanka ah ayaa kuleel naga hayaa, annaga nooma imaan kartid. Annaga dowladda iyadoo 4 sano jirto, 64kii Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdirireen, waad ogeyd gardarre idinka lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay buu ka dhigay. 77kii waad ogeyd, idinka adduunku u yeerto, annaga cidna uma yeedhin. Haddana haddaan isdirirno saas bay noqonaysaa. Bilaayo ma rabno, daris wanaag baan rabnaa, nabad aan kala galno. Ummadda oo ladan oo isdhexmaraysaa u timid, iyadoo saasaa nabad kaga tag. Kollay xukunkaa kuma daahi doonti, socodkaagaan aragnaa. Fidnadaadu yayna soo gaarin. Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waa xiran yahay, no? Waa xiran yahay, Sucaad. Siiya, no?
Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam bacdigeed. Salaam bacdigeed. Waxaan rabnaa
Sida aragna, sida aragna, sida furis buu rabaa.
Make one, make one, make one, make two, make one, make two, make one, make two, make one, make two.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamaynaa. Salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waa kacdoon ay bulshadu leedahay oo odayaashu hoggaaminayaan. Dalkeenna Soomaaliya baddiisu iyo madax bannaanida dalka iyo mid dhuleedba gorgortan kama gelayno. Ma oggolaanayno taaka ka mida in dalkeenna la qaato. Damaca Itoobiya waan ka soo hor jeednaa. Waxaan ku caddaynaynaa halkan iyo dalka oo dhanba inaanaan oggolayn damaca Itoobiya ay ku hawaysanayso qayb ka mida baddeenna. Soomaaliya waa dad jira weeye, waa dad isle oo hal qoomiyada, dagaal way yaqaanaan. Baddaas yaan lagu kadsoomin. Itoobiyana waxaan leenahay, war baddaas ka jooga oo dalkaas Soomaaliyeed madax bannaanidiisa u oggolaada. Haddaad diiddaan, waxaad arki doontaan waxaydan ku farxin. Dalkeenna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay midoobaan oo ay midoobaan cadowgooda oo ay ka soo hor jeestaan in dalkooda la qaato ama madax bannaanida dalka lagu xadgudbo. Intaa waxaan ku darayaa, gobollada dalka oo dhan, gobollada dalka oo dhan waa inuu ka dhacaa kacdoon shacab oo looga soo hor jeedo boobka iimaan la'aanta ah ee dowladda Itoobiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Bismillaah. Bismillaah. Awalan, salaamu calaykum. Magacayga anigoo ah Habboon Maxamuud Axmed, waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan isku.